Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamineysa ciidamada dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab kula jira ayaa waxa ay war ka soo saareen ama ay ka hadleen dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhiima oo ku yaala jiinka webiga. Taliyaha ciidamada dhulka sarreeya guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhowaanahanba ka socday gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay jab culus gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab ee ka arrimiya ama ka taliya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, islamarkaasina uu sheegay inay deegaano horle kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iminkana ay ku siisiiqayaan halka ay ku sugan yihiin. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay si xowliya uga socdaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana lagula dagaalamayaa kooxdan oo dhibaato fara badan ku haya dadka degan miyiga, islamarkaasina weeraro dhabagala ku qaada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ciidamada dowladda ayaa juhdiga ugu ballaarnaa waxa ay ku bixinayaan in kooxdan ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Guulo ayay ka gaareen ciidamadu, waxaana xoguhu ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen deegaano horleh oo kooxdani ay dhibaato ku hayeen dadka ku sugan halkaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaabna ay isaga baxeen gebi ahaanba deegaanadii ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo ku yaala aagga ay kusii siqayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Duqeymo ayaa barbar socdaa ee howlgalladan ay wadaan ciidamada dowladda, waxaana la duqeeyey dhowr meelood oo ay ku sugnaayeen kooxdani, iyadoona looga dilay saraakiil, sidoo kale gaadiid looga gubay, lagana barakiciyey halkii ay deganaayeen. Gudaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf iyo dagaal looga saarayo kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana haatan dagaal xoogan oo ka socdaa Puntland, gaar ahaan Caalamiskeed, oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Sidoo kale gobollo badan oo kamid a Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dagaal lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ugu horeyso gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Koonfur Galbeed laftirkeeda dagaal ayaa ka socda, Galmudug sidoo kale, waxaana markaasi dagaalkan uu laba lixaadsaday markii uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda ayaana guulo waaweyn waxa ay ka sheegayaan dagaalka lagula jiro kooxdani. Ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaa iska kaashanaya dagaalkan lagu tirtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.